Waxaana la yidhahdaa shirkadda Soma Chicken. Waxaan soo saarnaa ukunta dalka, base-ka iyaguna waa Garowe, laakiin waxaan gaarsiinaa Puntland oo dhan. Waxaan soo saarnaa ukun tayadeedu fiican tahay, caafimaad qabta oo la isku halayn karo, qofka dada iyo qofka ilmaha ugu fiican. Waddanka awal waxaa soo geli jiray ukuma laga soo dhoofiyo waddamada deriska ah iyo kuwa xeebaha ka shisheeya. Labaduba waxay dadka ku lahaayeen saamayn caafimaad oo togan bay ku lahaayeen oo qofka bidqabkeeda. Annaga ukuntan waa organic. Aad iyo aad baan bulshada ugu shaqaynaa, servicekeyguna aad buu fiican yahay, bulshadana waa ku riyaaqeen. Waxa weeye haddana maanta waxaan meesha bandhigaanu nimi inaan bulshada indheheeda caalamka tusno quality-ga iyaga iyo wax soo saarkaan dalka qayb inaan ka nahay. Shirkadda Soma Chicken waa shirkad weyn oo Puntland oo dhan gaarsiisa, magaalo kasta waa available, adeegeeda waa laga helayaa. Waxaan bulshada qaar uga digayaa, waxaa jira ukumo kale oo mararka soo gala oo Etoobiya ama laga keeno ama meelo kale laga keeno. Taas marka maadaama isku midab yihiin, qofkii ma kala saari karo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qofki intuu marka suuqa ka gato inuu xoogaa dhaliil halkaa ka keeno. Marka bulshadana waxaan sii gaarsiinaya iyadana inay jiraanin oo ay markay suuqa ka gadanayaanin ay bulshada uga digaan oo ay dhahaaniin ukuntaan qaadanayno ma tahay ukuntii Soma Chicken. Marka saasaan macaamiisha gaarsiinaynaa. Baan idinkaga mahad celinayaa warbixintaad naga qaadeen, waana mahadsantihin.